Siinin. Jaamacadda Burcana waa ka mid de warkaa iyada lafteedu dee qaadataa oo kasoo qayb gasha. Haddii aan la yidhaha taa aqoontaana waa sii wadaynaa. Waxaa runtii maxkamadaha waan arki doonaa oo waan eegiyo, waan sii mari doonaa dee xaaladda indhaha ishaan kusii qaadi wixii aan kusii qaadi karo. Wax badanna de waatan ay iga warranteen. Ma jirto lacag gaar ahoo qareen aanu siino qareenno ka hawlgala Hargeysa ama galbeed, ma jiraan runtii. Waxaa jira afar ururoo laydhaa bixiyayaasha, haddaad ka mid tahay ma garanayo, laakiin waxaa jira legal aid providers ama qolooyinka bixiya adeega kaalmada sharciga.
Waa ka mid eh. Waa ka mid
UNDP baa assistance assist garan jirtay, qaar kalena malaa UNHCR ba ayaa wax siisiisa, laakiin wasaaraddu waxba ugama yimaadaan qolada imika. Waxaase gacanta lagu hayaa Legal Aid Act ayaa imika gacanta lagu hayaa, xeerkii adeega kaalmada sharciga ayaa gacanta lagu hayaa. Wasaaradda waxaa laga aasaasay unug u xil saaran adeega kaalmada sharciga oo isuduwidiisa iyo kawarhayntiisa iyo la xisaabtanka ururada ah iyo in adeeggaa la gaadhsiiyo meelihii looga baahnaa. Imika waxaa tidhi saldhiggaanu intaan ka asis garaynaa, waa inaan saldhigga xafiiskaas warbixin ka hela, waa inuu xabsiga warbixin ka hela inta qof ee ka asis garayseen, waa in reportka aad bixinayso ee institutionkaagu uu bixiyo markaanu isugu nimaado coordination meetingska bilaha ah ama 3 biloodlaha ah, macluumaadkay bixiyaan waa in cross reference loo helaa, annagana xagga nooga yimid oo u marag furi karaa waa in loo helaa. Markaasuu tayoobaya adeegeeda. Markaasay noqonaysaa warbixintii inaan qolka qaylaada lagu qorin, ay noqoto mid ka soo qoranta qofkii laftiisa gaadhay oo kasoo qoranta ay noqoto, oo aynu sugaynaa oo hay-addii lacagta bixinaysayna ay reportka iyaga ku qanci karaysaa, adiga kaagana ku qanci karaysaa, oo ay kula sii wadi karaysaa wixii inaad qabato. Markhaatibaad u heshay adeegga wuxuu gaadhay halkii looga baahnaa, dabeedna waa la sii wadaya. Kii gaadhsiin waayana wuu ka bixi doonaa. Marka unugaas wuu inoo dhismayaa, xeerkaasina gacantaa lagu hayaa. Haddii aan la yidhaa wax badan buu habayn doonaa xeerkaas, wax badan ayuu inoo habayn doonaayo adeegii kaalmada sharciga ee dee article 28 paragraph 3 ee dastuurku uu waajibiyey ee uu awood uu ka dhigay mas-uuliyad qaran oo qarankuna xukuumadda sii saartay, xukuumadduna wasaaradda cadaaladda ay dee uga sii wakiiltahay sii fuushay gudashadiisii weeye. Markaa ciddii authorization loo siiyey wasaaraddu u siisa authorization, dee ku dabagal iyo ku ilaalin bay u baahan tahay inuu adeegaasi gaaray halkiisa uu gaaray u baahan tahay. Malihin wasaaraddu toos bay u fulinaysaa imanka, inkastoo xeerku waajibin doono, waajibinayo nin la yidhaahdo public defender offices, qolooyin la yidhahdo public defenders oo caalamku wada leeyihiinoo annagu aanu Soomaali ahaan ugu bixinay uu doodaha dadweynaha. Waa qareen, qareen miskiin halkaynu ku oran jiray ayaa miskiinkii laga saaraya, waa uu dooda dadweyne ayuu noqonayaa. Miskiinku wuxuu noqday dee wuxuu noqday maya ee mid walba oo qofkaan iska bixin karayn buu caawinayaa, laakiin markiisa hore dee discrimination baa ku yar jiro, yasin baa ku jirta. Miskiinnimadii baynu dee ka saaraynaa oo dee dadweynuhu difaacayaa oo uu u doodayaa. Waxaynu ka dhigaynaa waa la qurxinaya, wax laga saaraya yar yasidii baynu ka yar saaraynaa, ma garanaysa. Markaa wuu waajibinayaa, sarkaal wasaareed buu noqonayaa. Meelaha aan qareenku tegin oo aanu ka hawlgelin in dee sarkaalkaa loo bedeli karo, isaga loo bedeli karo oo uu tegi karo, oo meesha markaa qareen uu amri karo, garsooru odhan karo qareen hebelow hebel u dood, ma garanaysa, uu u qaban karaa aanu jirin. Markaa uu sarkaalkaa laga helo inuu u doodi karo isagu noqdanaya nin markiisa hore qareen ahaa. Waa la naadin doonaa. Lix baa kolley miisaaniyadda noogu jira, aanu doonayno inaan gobolba nin loo qubo haddii aan la idhaah, oo xafiisyada wasaaradda fadhiisan doona, oo markay ama miisaaniyaddu ku yaraato inta yara imaka ugu qoran wuu adeegsan, ila isagu waa mushahari, wuu adeegsan doono, oran doono hebel ha lasoo diro oo uu ku qori kara kiisaska. Kaasina waa alternative kale oo inoo xoojinaysa in dadku dee ay mar u helaan cadaaladii dadka danyarta ee aan iska bixin karin. Waa arrin soo kordhaya weeye.
Runtii xagga kaaliyaasha aan lacagta qaadan iyo adeegayaashii arrimahaasi, dee ereygii shaqaalaha aan ka hadlayna jawaab buu u ahaa, laakiin qoristooda anigu waan ka soo jeeda. Kaaliye aan lacag qaadan ama adeega aan lacag qaadan in la adeegsadaayo maxkamaduhu adeegsadaan waa fikrad anigu waan ka soo horjeeda. Waa fikrad inugu banayn karaysa inay cadaaladdii nabarra u yar yeesho, oo qofku haddaanu xaqba ku lahayn meesha, dee waxa weeyaan soo sidii uun qof dabadda arji la fadhiya uu noqon maayo, dee inuu qof walba yidhaho adaa wax kugu leeyahay. Saasay dee u ekaanaysa. Halkaynu wax u saarayna? Waxay la tahay shaqaalaha wixii inoo qoran oo aan weliba Togdheer wax yara iigu qorayn, tiro yari aana iigu qorayn, siiba xagga kaaliyayaasha, kuwaasay ahayd in laysku filaysiiyo. Kuwaasay ahayd ka aan waxba idiin qabanin inaa warbixintiisa iyo leynkiisa saan ugu marisaan. Hadday idinku filan yihiin, idin wanaagsan yihiinna, annagu idima lihin xumaay oo qaabku ka dhiga idima lihin, laakiin tira ahaan wax idinku filan baa leedihin. Waxa idinku filan ha idin shaqeeyaan. Dadka markaa loo qorayo inaanay iyagoon mushahar la siinayn la qorayo, fikraddaas waa fikrad aanan anugu runtii dhiiri gelinayn, waaba ka soo horjeeda, aad baan ka soo horjeeda. Goora wuxuu iman doonaana la garan maayo. Hadda uma xukuntid oo aniga gacanta iguma jirto. Intaasoo shaqaalaha baanu u baahanay in naloo kordhiyo. Markaan la shir tagno inay dee lay ogolaan oo ay qaranka ka suurtogeli iyo inaanay ka suurtogelin waxaynaan hubinin inaynu sii degelina maaha. Waxaa ka habboon baahida in la sheego oo la yidhaha waar waa u baahanay, oo dabeedna iyadoo baahida taan aan ku hawlgalno, aanu idhaha intaasaa loo baahan yahay, oo haddii la helana aynu qoranno marka la helo, haddii la waayana aynu de sidaynu u dhutin jirno u dhutinno, laakiin aynu dad kale aynu runtii ka soo maaha. Dhinacyo kaloo weliba caalaq laga geliyaana waa jiraan oo laga gelin jiray, oo iyagiioo dee kuwii qoraa jiraan qaar kale oo loo hawlgeliyo, ma garanaysa, suuqa markaa laga keeno oo lagu hawlgeliyo, qoruhu uu hawlgeliyo oo dha aniga adigaa waxii qoraya, kuwaana dareenkeedii warbixinahooda waa haynaa. Waxay la tahay shaqaale waa shaqaale dowladeed, waxaana loo qoray inuu shaqeeyo ayaa loo qoray, ha shaqeeya kuwaas. Dadka aynaan waxba u hayn ilaa saacadda aynu joogno ballan qaadi mayno, ma sanadka dambaa la heli, ma kuku xigaa la heli. Waxaa ka habboon dhalinyaradaas inay shaqo tagtoy meelaha ay hubaan inay shaqa ka socoto ay apply gareeyaan, ay shaqo tagaan. Taana waxay la tahay aan halkaa u maro oo shaqaalo wixii aynu haysano aynu aada isku dayno inaynu ka faa'iideyno, innagana baahida noo soo qoro. Xagga warbixinaha dee layga keenkeeno waa badan yihiinoo maxkamaduhu waxay isu soo dhaafiyaan hebel noo shaqaale, heblaaye shaqaale, hebel shaqaale, oo habqana hadda qof qof ah kii u yimaadaba markay soo qoraan ee 20 hore ka sii horreeyeen oo mid walba xafiiskaa igaga yimid, hadduu mid soo baxo anigu keebaan siiya? Ma aqaan dee midaan siiyo. Marle waxaan ku soo noqonayaa halka xafiiska igaga timid oo leeyahay mid baan ku hayaayo kumaad ka dhigaysa.
Waa say tahay.
Waar mid baan ku hayaayo kumaad ka dhigaysa. Anigu 20kii midba warqadda goonida lagu soo qoray ka u xaq la garan maayo de ma kii bilo kii u dambeeyey qaatay iyagoo kuwii horreeyey jiraan joogaan ma sameeyo. Markaa warqadan keligeed lay soo qoraya aniga waxba igama tagto. Ama liis badan oo sidaasi u kala xaq leeyihiin ah oo haddii mid la helo xagga hore laga qaadanayo, midba midku ku xigo oo ka dambe soo galaana uu dabada kaga soo qormayo eegada. Ama dee marka ay wax yimaadaan sugoo waan ku soo weydiin doonaaye oo saddexda guddoomiyaabaan inaa isu taga oo ka idinkula keene dee aan la sugtaan markaa xilligaa kaan idiin soo sheego warqad quri dhas halkaasaan iska dhiga, waxba ima anfacdo, waayo halkay kaga jirtaa liiskii ma garanayo halkay kaga jirtaa. Taasina saasay aniga wareer unbay igu ridaa, aan dee garan waayo miyaa ku go'aan qaata. Intaasoo sanood buu ku shaqayn jiray, mid walba waa intaasoo sanood buu shaqayn jiray. Qaar baa dabeecadda ku qaadan karta oo kii ka horreeyey xun yahay. Hargeysa bari dhaxaa Somaliland saasoo kale ula shiraayo, weliba kaalayaasha kula shirinaya.
Ayaa nin baa istaagay oo lasaa la yidhi 6 sanood buu ninkaas ku shaqaynaya bilaa mushaahar. Dabeedna marar aanu wax shaqaalaynay baa jirto, maxaa u dhaafisee maa ku odhiya wataan dhowr goor aynu nidhi soo dirta, intaasaanu idin haynaaye keena dad kale hee mar walba kuwan ii keenteen kan lixda jooga maxaa uga tagteen? Mar baa lacag si ku noqday bay yidhaaheen. Oo maxaa dhigay markaa hadduu mar si wax ku noqday shaqaalana aanu ahayn, maxaa dee dhigay haddii aad dhaafinaysaba ee waaba dhaafinaysa isagiina meeshuu taagan yihi, maxaad ugu sheegi weydaad u odhan weyday waare meesha waxba kuma yaalla ood shaqata. Beriyo dambe oo ay aanu ayaan haddana oo sanad ka dambaysay baa weli wuu taagan yahay. Sanad kalaa ku kordho waa 7 buu yidhi, meesha waxba kuma yaallaan iskaga tago. Ee kada ninkii guddoomiyaha u ahaa dhanna wuxuu leeyahay nin wanaagsan ma aha, dhanna isagoo shaqaalo u ahayn iska diri maayo, war iga tag ma odhan karayo, war waxba kuma yaallaan oon halkan imaka waxba ka soo bixi maayaan iskaga tag ma ku waroo shaqa doona. Marka waxa weeye dhalinyarada caynkaa aan iyagoo shaqo hayn laga yaabo weliba inay meesha ku xumaadaan. Ila ninku nolol buu u baahan yahay, haddaanu nolol haysan dee ay wanaagsanaan maayo, anaa huba taa ma wanaagsanaanayeen. De markaa inankiiyo inaan xumayn iyo hablihi iyo inaan xumayn inaan koronta ka dhigay haddaynaan waxba wahayn. War isagoo suuqa iska jooga oo danihiisa kale ku foofaya, xataa hadduu liiska kugu jiro ya oo markaad aniga baahi ii soo qortaan, haddii baahida la helo aad isagii gelinayso uga yeelanaysa halkii dee idinka idintaa le. Laakiin qof halkaa dhayli joogo oo nolol u baahan oo dadku markay mushaharka bishii qaadanayaan aan waxba.